Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka. Inta badan maanta barnaamijkeena waxaa kaga bogan doontaan box office-ka aflaam tiyaatarada saaran ganacsiga sameynaya. Sidoo kale qeybaha dambena hal ama laba qodobna kusoo qaadan doonaa. Intaana gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kugu hore soo boqonay channelka, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale halowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Bal marka hore aan ku bilaawna filimka weynaa Bhool Bhulaiyaa 2. Iyo sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, maalin labaad oo qurux badan ayuu qaatay, sida hadda shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 record ayuu dhigay. Sidoo kale maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay 18 crore ayuu soo xareeyay, sida hadda shaaca laga qaaday. Wadarta guud filimkan 2 maalmood ganacsiga uu sameeyay waa 31 crore iyo bar, waa lacagta nadiifka. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan Bhool Bhulaiyaa 2, saaxiibada, 35% ayuu sare u kac waali u sameeyay guud ahaan dalka Hindiya. Markaan fiirnay meelaha, saaxiibada qiimaha badan, ugu fiican uu filimkan ka gadmaya waa caasimadaha sida Mumbai, Bangalore iyo sidoo kale Lucknow. Sidoo kale Delhina ganacsi adag ayuu filimkan ka sameeyaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Agagaaraha, saaxiibada qiimaha badan, Maharashtrana aad ugu wanaagsan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan ugu magacaabo Kartik Aaryan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu nafta kusoo celi fanka loo yaqaano Bollywoodka, maadaama Bollywood sanadihii, saaxiibada qiimaha, maadaama Bollywoodka sida loogu soo laabtay koronaha, aflaamta ay wada sameeyeen dhammaan uu daadka ka qaadaya, xitaa ma jirin filim sidaan u gadmaya. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, awoodda ee Koonfur Hindiya la wareegtay 60 ama 50% waxaan dhihi karna waxaa soo celiyey wiilkan lagu magaca Kartik Aaryan, maadaama filimkiisa uu ganacsi adag sameynayo. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan iyo maalintiisa koowaad iyo maalinta labaad ganacsiga wadarta guud uu sameysay. Shaac laga qaada filimkan Jamcada, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu keenay lacag gaarayso 13 crore iyo bar. Sabtidii wuxuu keenay 18 crore. Wadarta guud 2 maalmood filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 31 crore iyo bar. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 markuu dhameysto waxa loo yaqaan weekendigiisa koowaad inuu ka talaabi doono 50 crore, taasoo ka dhigan wiilka inuu darajo cusub gaari doono. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anees Bazmee. Sidoo kale ninkan, saaxiibada, waa nin inta badan guush u saaxiiba, maadaama filimkan comedy, shactiro iyo sidoo kale jahwareerna uu iskugu jira. Sidoo kale filimkan qoysaskan ayaa si aad u daawanaya. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsada kale u sameyna barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Waan ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut filimkeeda lagu magacaabo Dhaakad ciidda ayaa la cunsiyay. Sidoo kale filimkan big disaster ayuu noqday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan shabakada Box Office India mar dambe kama hadli doonta, maadaama ganacsigiisa 2 maalmood kaliya uu sameeyo waxa gaaraya 80 la kaliya ayuu sameeyay, xitaa 1 crore uu gaari waayay, saaxiibada qiimaha badan, taasoo ku tusinaysa gabadhan lagu magacaabo Kangana Ranaut filimkeeda in uu guul daraysa. Sidoo kale filimkan action waali ayuu, sidoo kale miisaanid fara badanna uu xambaarsanaa. Sidaa daraaddeed waan ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan Kangana jugta ayaa ku badanaysa, maadaama sanadihii ugu dambeeyay aflaamta ay wada sameynaysay dhammaan ay dadka ka wada qaadayeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka weynaa Sarkaru Vaari Paata ayaa isla fiirin doonaa, maadaama filimkan 10 maalmood oo tiyaatara saareen. Suldaan Mahesh Babu filimkan awoodiisa ayuu ka gadaya, maadaama filimkan sheekadiisa aad loo dhaliilay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Sarkaru Vaari Paata wuxuu ku jiraa wiigiisa labaad. Dhankaasi Telugu markaan fiirna, maalintiisa 10aad canshuurta ka hor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 3 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaara 1.58 crore. Wadarta guud 10 maalmood dhankaasi Telugu wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 125 crore waa canshuurta ka hor. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 86, 83.67 crore ay ka heleen. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 6 crore. Overseaska, suuqyada caalamkan, wuxuu ka keenay lacag gaarayso 11.85 crore. Wadarta guud ganacsigiisa waxaa loo yaqaana world gross dibidal markaan isku darna Sarkaru Vaari Paata 10 maalmood canshuurta ka hor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 162 crore bar ayuu soo xiray. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 101.62 crore ay ka heleen. Ogaada, marka horena filimkan wax lagu iibsa lacag gaarayso 120 crore, taasoo ka dhigan inuu ka dhamaystiro waxaa laga inuu dib u soo lacag gaarayso 121 crore. Darajadaasna waxay kaga dhimantahay almost 19 crore bar. Markuu dib u soo celin ayuu hit dhamaystir noqon doonaa, saaxiibada qiimaha badan, laakiin hadda filimkan waa filim guuleystay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, weli filimkii weynaa KGF Chapter 2 filimkan waa iska xamaalinaya, maadaama in ka badan 38 maalmood oo tiyaatarada saaran. Wax loo yaqaana ganacsigiisa world gross dibadda marka laisku daro wuxuu soo xiray, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lacag gaaraysa sida diiwaan gasho 1221 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay keeneen saami gaaraya 597 crore ay ka heleen. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa sida diiwaan gashay 345 crore, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash xad dhaaf oo gaaraya 250 crore ay ka heleen. KGF Chapter 2 haddana, saaxiibada qiimaha badan, darajaan wuxuu taagan yahay double blockbuster ayuu taagan yahay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wiilka lagu magacaabo, jalaaga lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Rocking Star Yash, filimkan darajo horle ayuu ku gaaray, maadaama filimkan in ka badan, saaxiibada qiimaha badan, 38 maalmood oo tiyaataran saareen, welina filimkan uu gadmaayo.
Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka Soomaalida aad ku jecel, waa filimka lagu magacaabo Mardi oo hogaamiye ka ahaa Mithun Chakraborty. Kan Mardi, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday maanta oo kale 2da May 1998. Markaan fiirna filimkan, waxaa hogaamiye ka Mithun Chakraborty, sidoo kale waxaa ku jiray Kader Khankii geeriyo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la arkaa ninka lagu magacaabo Gulshan Grover. Filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 135 shaleema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 2.25 crore. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 2.28 crore ayuu soo xiriyay. Natiijaana filimkan Mardi wuxuu noqday flop ayuu noqday, filim guuldareystay. Markaan fiirin lacag gaaraysa 2.2 2.28 crore lacagtu soo xiray, dee sicirka maanta lagu jaangoyay, saaxiibada, waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 22 crore bar ayay u dhigantaa. Markaan fiirna filimkan Mardi, waxaa tikid goos shaleemada ka daawa sida diiwaangashanad gaaraya 2,351,000 oo qof ayaa tikid goos shaleemad ka daawatay. Natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, inkastoo filimkan Soomaalida, saaxiibada, ay aad u jecel yihiin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Ten Wednesday Manu Return ayaa la daawaday. Filimkan waxaa la daawaday 22da May 2015kii ayaa la daawaday. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa R. Madhavan, Kangana Ranaut, sidoo kale Jimmy Shergill ayaa hogaamiyaalka ahayn, waxaana director ka ninka lagu magacaabo Anand L. Rai. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saartay tiyaatar gaaraya 2150 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaarayso 39 crore ayaa lagu qarash gariyay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray, sida hadda u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, 148 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tikid u goostay. Markaan fiirno natiijahan, filimkan wuxuu noqday blockbuster, taariikh ayuu noqday filimkan. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tikid u goostay sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 15,500,000 iyo 15,500,000 oo qof ayaa tikid u goostay shaleemad ka daawatay. Darajaana filimkan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday, saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kale, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Jab Pyaar Kise Hota Hai ayaa la daawaday. Filimkan waxaa la daawaday 2da May 1998 ayaa la daawaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey Salman Khan, Twinkle Khanna iyo sidoo kale John Lever ayaa ku jira. Anupam Kherna filimkan door ayuu ku lahaa, waxaana director ka ninka lagu magacaabo Deepak ayaa director ka. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna waxaa la saaray 175 shaneema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan sidaad u diiwaan gashay miisaaniyad gaarayso 6 crore bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 11.70 crore ayuu soo xiray. Natiijaana filimkan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday, filim guuleystay. Markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa sida diiwaan gashanad gaaraya 9,781,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 11.70 crore haddii sicirka maanta lagu jaangoyna waxay u dhigantaa lacag gaaraysa sida 94 crore ayay u dhigantaa sicirka maanta hadda loogu jaangooyo. Sidoo kale filimkan Jab Pyaar Kise Hota Hai natiijana wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaa halkaas inoo dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan maanta aan kaga hadlaynay arrimaha box office-ka. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan. Haddaa channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale alowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore loo jooga, muuqaalka share dhisa, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.